Halkan waa Tilmaan TV kusugan warka ugu dambeeya. Hay'adda xuquuqul insaanka ayaa weydiisatay dalka Kenya inay soo qabtaan Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo ku xidhnaa magaalada Muqdisho kana baxsaday jeelkii uu ku jiray 28-ka bishii Janawari, isagoo doon ku yimid Kismaayo maalintii Jimcaha ahayd 31-dii bishii koowaad 20, kadibna u gudbay dalka Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa lagu soo eedeeyey arrimo ka dhanaa xuquuqul insaanka. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama ayna hadlin ka baxsadka xabsiga uu ka baxsaday Cabdirashiid. Hadda iyo dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa la dhagax dhigay jaamacaddii ugu horreysay ee lagu baran doono diinta Islaamka oo la yidhaahdo Imaam Axmed University College. Jaamacaddaasi oo laga dhisi doono magaalada Wollo laga dhisi doono, waana jaamacaddii nooceeda ugu horreeyey oo diinta Islaamka lagu barto oo laga dhisa dalka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxaa ka codsaday, markii labaad ka codsaday, in Oromo Federation Congress xisbigaasi ay soo caddeeyaan Jawaar Maxamed dhalashada uu haysto. Jawaar Maxamed oo hore u sheegay inuu dhalashadii Maraykanka ahayd celiyey, qaatayna dhalashadiisii ama la soo noqday dhalashadiisii Itoobiyaanka ahayd, laakiin guddiga doorashooyinka ayaan arrintaa weli ku qancin, weydiistayna in la keeno caddayn inuu ka noqday dhalashadiisii horeeto. Guddiga ayaa ugu hanjabay Oromo Federation Congress in ay tallaabo ka qaadi doonaan, taasi oo ah inaan loo ogolaan doonin inay ka qayb galaan doorashada dhici doonta bisha Agosto 2020 haddii ay caddayn buuxda keeni waayaan Jawaar Maxamed inuu ka noqday dhalashadiisii Maraykanka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in sharcigan la rabo in la fuliyo oo si deg dega loo xakameeyo dadka ajnabiga ah ee haysta baasaboorada wadamada Yurub iyo America inaynan ka qayb gelin siyaasadda dalka. Sharcigan ayaa waxaa samaystay dowladdii hore ee Tigreega 2003, nambarkiisuna yahay 378. Sharcigaasi oo lagu xakameynayay dadka qaxootiga ka qaxay waddanka ama arrimo siyaasadeed ooga tegay dalka Ethiopia inayna dib ugu soo noqonin oo inay ka qayb gelin siyaasadda dalka. Sharcigaasi ayaa markii uu Abiy Axmed qabsaday waxa uu sheegay in dib loogu noqon doono, waxna laga bedeli doono, laakiin ilaa iyo hadda wax laga bedelay ma jirto. Isla sharcigaasi article 22 ayaa wuxuu saamaxaya qof kastoo Ethiopian ah inuu iska celin karo dhalashada cusub ee uu qaatay, qaadan karana dhalashadiisii hore la soo noqon karo, kadibna uu u tartami doono ama uu samayn karo xisbi siyaasi oo uu u tartami karo inuu dalka xukunkiisa wax ka qabsado. Sharcigaas ayaa wuxuu dhigayaa in ruux kastoo 18 jir ah uu xaq u leeyahay inuu samaysto xisbi siyaasi ah, urur kastana ka qaybgeli karo, ama ha ahaado local oo degaanka midka ka jira ama degaanada kaleeto. Sharcigan ayaa wuxuu xakameynayaa in dadka ajnabiga ah ama dadka Itoobiyaanka ee dhalashada kala haysta ay qabtaan xafiis dowladda dhinaca siyaasadda. Wasiirka difaaca dalka Itoobiya Lama Magarsa oo ku sugnaa dalka Faransiiska ayaa wuxuu la soo saxiixday heshiis in loo dhiso saldhig ciidanka badda dalka Itoobiya loogana dhisayo Jabuuti iyo in la hormariyo ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Weli waxaan ku guda jirnaa warka naga soo gaaray dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay golaha xildhibaanada wakiilada aqalka federaalka in dowladdiisu ay ka gudbi doonto caqabadaha dalka ka jira ayna sugayso barwaaqo. Isagoo ka jawaabaya su'aalaha xubnaha ay ka soo jeediyeen ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in xaaladda dalka ku jiro ay tahay mid aad u adag, dhibaatooyinka qaarkoodna waxay u baahan yihiin waqti maadaama ay raadinayaan isbeddel waqti dheer iyo qaab dhismeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay ma jiro ruux Etoobiyaana oo ka faa'iidaysan kara xalinta arrimaha si xoog leh ama si xoog leh ku muquunin kara, ayuu yidhi. Wuxuuna carabka ku adkeeyey wadahadal nabadeed waa xalka keliya ee ugu wanaagsan ee qofna uun lumin karin, qofna wax walbana uu faa'iido u helo. Isaga oo ka hadlaya ardaydii dhowaan laga afduubtay jaamacadda, Abi wuxuu tilmaamay in xaqiiqda keliya ee qofna uusan sheeganin mas'uuliyadda afduubka ay uga sii dartay xaaladda. Sidaa darteedna dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay u badbaadin lahayd halkii ay ka bixin lahayd macluumaad, ayuu sharxay. Dowladda Itoobiya waxaa saldhig u ah samir inay muujinayso, sidaasna ay ku wadi doonaan dadaalkeeda ku filan. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay si kastaba ha noqotee tallaabooyin sharci ah in laga qaadi doono si loo hubiyo inaysan laba hogaamiye ka jirin hal waddan. Arrintaasi ayaa dad badan waxay u fasirteen inuu farta ku fiiqayo Jawaar Maxamed, qaar kaletana waxay leeyihiin wuxuu farta ku fiiqayaa maamulka Tigreega ee dabcay goonisutaagga ama rag badanna ka diiday dowladda federaalka. Marka laga eego u diyaargarowga, ayuu yidhi, doorashada qaran ee soo socota Oo loo qorsheeyey Agoosto 2020, ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in doorashada si habsami leh loo qaban karo oo keliya haddii dhammaan dhinacyada dadka iyo dowladduba ay wada shaqeeyaan. Doorashadu waxay ku guuleysan kartaa haddii golaha wakiilada iyo dowladda iyo sidoo kale golaha qaranka ee doorashada ee Itoobiya, xisbiyada tartamaya iyo dadku ay u hoggaansamaan xeerka anshaxa ee ay saxiixeen oo ay ixtiraamaan xukunka sharciga. Aysan faragelin doonin oo aysan faragelin ku samayn doonin arrimaha guddiga doorashada. Goluhuna wuxuu mas-uul ka yahay sharciga la qaatay ee ku saabsan doorashada. Sida laga soo xigtay isaga, taariikhda iyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashada waxaa ku dhawaaqi doona guddiga doorashada, iyadoo lagu salaynayo wadahadallada lala yeelanayo dhammaan dhinacyada. Dowladduna waxay sugaysaa go'aanka ugu dambeysta ee guddiga. Hadda iyo Soomaaliya, doorashada Galmudug oo muddo la sugayey, muddona wakti isqabqabsi siyaasadeed uu ka jiray Galmudug, ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne loo doortay Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka haysta gacansaar ama taageero ka haysta dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya. Axmed Qoorqoor Kaariye ayaa waxaa iska garab sharaxay oo sheegtay inay iyaguna madaxweyne yihiin hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo ciidan badan iyo xoog ku leh Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaa kaloo isagana sheegtay inuu madaxweyne yahay madaxweynihii horeeto Axmed Ducaale Xaaf. Galmudug oo yeelatay saddex madaxweyne, maxaa laga filan doonaa? Safaaradda Maraykanka oo soo dhoweysay maamulka cusub ee loo magacaabay Galmudug. Ururka IGAD oo ku dhawaaqay wadahadal kana gaabsaday inay taageero ama ay soo dhoweeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay Galmudug ee u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. Inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaaray dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Halkaad warkaa kala socotiinna waa Tilmaan TV. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, subscribe Tilmaan TV si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan ka qabano dalka